Enough, enough. Gabadhan yarta ah waa ilmo yar, way yar tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Adigana bilkheer dheh. Meeshan waxaan kugu hayaa manager Shankaroon Faarax oo heer aad iyo aad iyo aad u weyn ka gaartay kambanigan idiin soo gudbin doono. Diyaar waxayna kugu tahay adigaan maanta ifiirsanayo, guriga fadhiyo, hooyada ah, ilmaha korsanaya ama aabbaha ah oo xafiis fadhiyo, lacag aad iyo aad u yar ku shaqeeyo. Waxay diyaar u tahay managerada inay si adoo gurigaaga joogo, onlinekaaga sas telefoonka u haysto, inaad kala shaqaysid, ay kaala shaqeyso sidaad dhaqaalo fara badan u sameyn lahayd. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Manager Shankaroon aan u dhahna maasha Allah, ayadoo dalka Canada ku nool waxay dhaqaalahan innaba caadi ahayn ka sameysaa kambanigan weyn ee Forever Living Product. Maasha Allah aan u dhahno. Soo managerada waxay diyaar kugu tahay inay garabkaaga noqoto, garab ku siiso sida ay ayada uga shaqeysa kambaniga, ay kula noqoto team wadajir ku shaqeeya. Gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan, ma fahmaysaa? Gacmo ayadoo wadajir ay wax ku gooyaanna ayadaa diyaar kugu ah ilaa aad lacag adiga aad leedahay kambanigaas aad kasoo qaadatid, inaynan telefoon kaaga bixin, kula joogto. Soo diyaar waxay u tahay haddana inay discount kuusii sameyso. Ma isla fahna middaa? Soo haddii ay saas tahay, managerada sida ugu dhaqsiyaha badan yaa lagaaga hormarin. Lambarkeeda shaashada ayuu kaaga muuqdaa. Teeda kale ku darso, mala daala dhacaysaa xanuunka, xanuunada dhiikar, sokor, cholesterol, kor xanuun, fitamiin la-aan, hurdo la-aan ma ku haysaa? Caado wareer oo 90-ka ma isleedahay? Caadada khalkhalay ku jirta, hormoonkaaga 95-ta ma fadhin la-ayo, up and down ma u kala socdaa? Haddii ay jawaabtaada haa ay tahay, managerada diyaar waxay kula tahay daawo dabiici ah. Lambarkeeda shaashada ayuu kaaga muuqdaa. Wac una sheeg inaad kasoo qorto lambarka walaasha Maryan. Soo dhawaada insha Allah, si kal iyo laabna way kuu soo dhaweyn doontaa hadduu Ilaah subxana watacaala qadaro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga ee ku xiran channelka Quruxda Qoyska walaashiina Maryan waa. Soo dhawaada, aad baan idiin salaamaya. I hope inaa nabadii caafimaad qabtaan. Alxamdulillah, anaga waa nabadii caafimaad qabnaa. Ilaah subxana watacaala wuu noo nimceeyey. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaya qof walba meeshuu ka ooman yahay Raxmaanka ka oontiro. Allahuma aamiin yaa rabbi. Qof walba meeshuu ka dhibaataysan yahay Ilahay ha ka dulqaado. Allahuma aamiin yaa rabbi. Insha Allah aan isu soo duceyna, aan ku salina nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed insha Allah. Haddii aad igu cusub tahay, still waxaan kaa codsanaya fadlan channelkayga inaad subscribe ii saartid, maadaama igu dhegay ninka gaalka ee YouTube-ka iskale in uu leeyahay dadka ku daawado oona subscribe ku ahayn ayaa ka badan dadka subscribe ku ah. So waxaan kaa codsanayaa oon si qalbiyana kaaga codsanaya inaad channelka subscribe ii saartid, suu igaga fuqo oo u dareemay inaa ahay qof dad Soomaaliyeed haysta. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu alfa mara khayr. Ilaah subxana watacaala ajir xasanad ha idinka siiyo. Runtii aadna waan idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan ay ugu xirantihiin videogaygan. Like saar haddii aad subscribe ii tahay, wax kale kaama doonaayo. Waa mahadsanta, runtii qalbiga ayaa igaga taalaa. Ilaah subxana watacaala ajir xasanaad ha kaa siiyo. Allahuma amiin yaa rabbi insha Allah. Intaa markii laga soo tago, maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo gabadhan yarta ah ee ugu qoran social mediaheeda Earth to Khadiija. Earth to Khadiija runtii waxaa waaye waxaan baaritaan dheer ugu jiray the reason as to why ayadoo gabar yar oo diinta Ilaah subxana watacaala gudbinayso, oo weliba luuqadda Ingiliish ku gudbinayso, oo adduunka dacaladiisa laga daawanayo, oo meel walba laga daawado, oo dad fara badan ku xiran yihiin, the reason as to why ku kalifay inay xijaabka tuurato ayadoo gabar yara, okay, inay xijaabka tuurato ee go-aan ku gaarto. Runtii horta waxaa waaye depression maskaxdeeda ka weyn baa gabadha ku dhacay, okay. 2024-tii gabadhan guur ayaa gashay, way guursatay, nin bay mehersatay, okay. So nimanka inta badan markuu nin problem badan yani noloshaada uu kusoo biiro, stresskaaga too much uu noqonaya. Gabadhi stress too much gabadhi yani nolosheeda kali. Gabadhan waa gabar aad iyo aad u daayar, okay. Hadda unbay 21 tahay. So markay ninkaa guursanaysay 20 yay ahayd, aada u daayareed. So gabadhii too much stress, too much stress, okay. So marka hore nolosheeda aad iyo aad u qurux badneed, aaday u wanaagsaneed, nolosheeda way wadatay, gabro xijaaban bay ahayd, gabar yaroo diinta soo muxuu ahaye bandhigtay ahayd, gabar dad badan ay ku xiran yihiin bay ahayd. Gabadhii depressionkeedii maskaxdeeda way qaadi weyday, too much ay noqotay, ma fahmaysaa? So waa ujeedin ayadoo markaas soo bandhigayso xafladeedii meherka. And then waxaa dhacday gabadhii markuu ninkii depressionka uu ku furay, ay yacni dad waaweyn oo hooyooyinka qaarkood baaba markii stress family uu imaado qaarkood baaba maryaha tuurtaba ooba normally ee la tahay, okay. Qofku Ilaah subxaana watacaala ku hagaajiyo ama ku hadeey ma ahane, mostly inta badan oo u arkaan. Soo gabadha yareed maxaa umalaynaysaa? Marka waxaa igaga sii daran, ma aha inaan gabadha ku raacsanahay inay xijaabka tuurato, okay, saas yaan hadalka liiga fasiran. Dad waaweyn baaba sameeyo yani baraha bulshada, maadaama dee hadda adduunkii uu si kaleeto loo isticmaala, dadka ay u isticmaalayaan. So taa markii laga soo tago, waxaa igaga sii daran marka gabadhaas dadkiibaa kasii waalaya, maskaxdeedii dadkiibaa kasii waalaya, way wareerinayaan, way waalayaan. Muxuu ahaaye, videoyaal oo dee lagu caynaya lasoo duubaya. Gabadhii depression haysta, depression kala loogu sii daraa. Adduunka social mediaha in lagaa haystane waa somethingka adduunka qofka bini aadmiga ugu xun uu qalbiga uu ka dareemo.
Waa isla fahna, soo maaha? Waa wax aad iyo aad u xanuun badan oo u xun. Soo gabadhii ayada ahayd waxay samaysay noloshii cariiri bay ku noqotay, yacni way keeni weyday, yacni maskaxdeedii bay ka tan weynaatay. Yacni xijaabkii ay dhigatay gabadhii waxaa looga dhigay, Ilaahay subxaana watacaala ayaa horta qof walba daalacanaya dembigeeda, qofkaana Ilaah baa u qoraya qofkaa. Marka waxaa muhiim ah adiga qofka muslimka ah inaa only nasteexa yani u qortid ama video nasteexa usoo duubtid, ma fahmaysaa? Liannu gabadhan gabar yar waaye, gabadhan waa gabar yar, gabar still waxaa waaye nolosheedii muxuu ahaye hadda bilow taha waaye, qof 21 ah, waqti badan ba hadduu Ilaahay caafimaad siiyo cimrina uu siiyo u harsan. Okay, so gabadhii noloshiibaa cariiri looga dhigay adduunkii dhanba, yani in Ilaahay subxaana watacaala dadkii uu soo dirsado oo qofkii judge gareynaya bay dadkii noqdeen. Okay, Ilaahay subxana watacaala malaa'iguu samaystay dembiga qofka uu qoraayo, asagiyaa Ilaahay subxaana watacaala qofkii qaabtiisa marsiin karo. Yani annaga inuu qof yani dembi ku dhacay inaan u judge gareyno, horta taa ani khalad baan u arkaa, ma fahmaysaa? Because qofkan Allah baa la xisaabtamaayo, Allah kama xigtid. Ilahay wuxuu ku leeyahay ummaddeeda ii nabadgeliya, gaal iyo muslimba wuxuu doona ha ahaaday ii nabadgeliyu ku dhahay Ilaahay. Ma ahana qofkan hadduu xijaab xirtay iyo hadduu qaataba inaad judge gareyna, annaga dembi bay nagu tahay, ma fahmaysaa? So gabadhii ani markii aan arkay, yani aan arkay problemka haysto, wuxuu noqday only family problem, family problem. Wixii ka dambeeyey gabadhisaana u xijaabneed, sidana u qurux badneed, sidana diinta usoo gudbin jirtay, inaan muxuu ahay annaga aan dhahno why, the reason as to why oon annaga depression kale kusii furno oo aan yani waxaas taas something like wax aad iyo aad u qalad, qalad aad iyo aad u weyn waayo. So gabadhii videogan hadda ay arkaysaan codka idinkaga xiray ayadaa soo bandhigayso. So way hadlaysaa, laakiin codkan ka xiran music kale iyo balaayo kale la soo saaray. So geesgeesay soo qaabisay. Waa dareemaysaa gabadha inuu yahay, inay tahay qof problem haysto. Wejigeeda ka dareemaysaa, wejigeeda ka arkaysaa, ma fahmaysaa? Wejigeeda ka akhrisan kartaa gabar yar oo problem uu haystay inay tahay. Ilaah baan kugu dhaariyey, gabadhii haddii lagu sii furo ay u aragtay yani dadki inay judge garaynayaan, maxaa malaynaysaa? Waxaan lagugu dhejinaya maxaa waaye? Waay ma dadka ayagaa xoogii qasab kugu leh? Ma ayagaa diinta iska leh? Ma ayagaa muxuu ahay shalay usoo galay social mediaha? Yani tus awooddaada inay ku fikirtaa laga yaabaa, ma fahantay? Tus awooddaada iyo tus waxaa tahayba inay ku fikirto soo lagama yaabo? Yes, exactly, waa laga yaabaa. So annaga haddii aan nahay bini aadmigii Soomaali Maxamed, yani dad hataa caddaana waxaa idin dhegeysiinaya, hataa waxaa jira dad caddaana oo reaction ka bixinaya gabadhan, war inay waalato wow ee dhahda maryaha ay dhigato waxba lama aha. Wallaahi dad caddaana oo reaction ka bixinaya oo leh been bay sheegaysaa hataa way jirtaa. Gabadhan waxay dhahda Soomaalida isla dhegeysanayna.
Enough, enough. Gabadhan yarta ah waa ilmo yar, way yar tahay wallaahi. Waxaa u malaynaa maybe she's 20, maybe she's 19. Like halahaas milyan qof aa ku xirneyd diinta keliga daraadeed, halahaas usoo galay, halahaas xijaab darteed u xirta. Maanta ayaad yaa mental problem ku dhacay, mental ahaan maskaxiyanay u yara xanuunsatay, depressiona ku dhacay, way guursatay, guurkeeda under one year uga soo burburay, ayada dhan depressiona ku dhacay. Maalin maalmaha kamid u sheegtay gabar saaxiibadeed ah inay xijaabka la struggle garaynayso. Markaas gabadha fiidiyoyaal iyo waxay u dirtay sawiro ay madax qaawanta, gabadhiyaa soo expose garaysay, TikTok soo dhigtay. Marka adduunka dhan ku kaca, maadaama gabadhan lagu yaqaan gabar wadaad inay tahay, maxay madaxeeda soo qaawisay darteed. Okay, marka hadda Soomaaliya ogaaday gabadha inay Soomaalitii soo ogaadeen, gabadha Ingiriis ku hadasha by the way, gabadha inay Soomaalita soo ogaadeen, maxaaba waa kana waa culeyska haystaba laba jubbaare ugu sii dareen. Waxaa kaloo sii arka kuu dhaha dharama hadda kor u darna lacaga kulena. But you think this is the good time? Abaayo macaan, haddaa gabadhan lacag ku leed, cabaayadii dhar waxaa ku leed, now is not the good time. Qofka bini'aadanka markaa aragtid insaan looga wada raaraco waa laga dhacaa. Marka ka dhaca, adiga ka dhac. Maasha Allah. Marka adinka dadkiina kalena oo dhahaya xijaabka iyo kan iyo Ilaahay iyo kan, gabadhan muslimada ah ayada Ilaahay uma dhexaysiin. Okay, shalay adinku ma hanuunina, haddana adinku hanuunka kama nusqaamina, Ilaahay bay u taala arrintaas. Okay, waxaan ogaatay bas qof inuu xijaaban yahay inaysan taas macnaheedu ma ahan inuusan munaafiq ahayn. Dad badanoo xijaaban oo munaafiqiin oo Ilaahay ka cabsano, ummaddu ka nabadgelina joogo, iyo dad aan xijaab xirnayn oo adiga kaa diinta kaaga dhow, diinta kaa yaqaana, afkooda adinkoodana laga nabad gala. Bas inaa xijaaban tihiin macnaheedu ma aha inaad dadka Ilaahay uga dhow yihiin. Let me tell you, okay, Ilaahay iyo dadkana uma dhexaysiina. Marka culeyska gabadha already haysto ha ugu darina. Okay, bas ka dhaca. Ilmaha waa ilmo yar sakiir ah, Allah hooyo, waa ilmo yar, waryaada waa dhali kartiin, ka dhaca inanta yarta eh dhagah.
Gabadhan social media waxay ku ganacsan jirta dhar, waa maqlaysaan, dharay ku ganacsan jirta social media. So dad baa intay soo fariista waxay kuleeyihiin, markay ogaadeen inay Soomaali tahay, Soomaali waa kuu sheegay, waxaa waa ayaga problemka waa loo tilmaamay. Qofkan problema haysa daa dhahdid, waxaa diiradda saaraya. Intay soo fariisteen waxay leeyihiin lacagan ku leh, waa ilmo yar wallahi, 21, 20 meelahaas jirta, waa aad iyo aad. And then within hal sano gudahooda wuxuu ka burburay nolosheeda, guur ee gashay oo ay maxay ahaay dhisatay. And then guurkii markuu ka burburay, gabadhii depression ay ka qaaday, way isla yani way isla hadashay, way stresstay. So ayadii oo saas ahayd, haddii loogu sii daro social media loogu sii daro, aaday u xanuun badan tahay. Almuhim, videoga intaas kusoo gabagabeyna insha Allah. Ilaah subxana watacaala hanagu hadeeyo xijaabka, Ilaah nagama dhigo, Ilaah asturnaanteena hanagu dilo insha Allah. Ilaah subxana watacaala gabar walba oo isku dayaysa inay qaabisan xijaabkeeda, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo insha Allah. Videogeyga intaas kusoo gabagabeyay. Intaan videogan video lamid ku kulmi doono, walaashiina Maryam waxaa idinkaga tagay si nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bishaaro, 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 adigana bilkheer dheh. Meeshan waxaan kugu hayaa manager Shankaroon Faarax oo heer aad iyo aad iyo aad u weyn ka gaartay kambanigan idiin soo gudbin doono. Diyaar waxayna kugu tahay adigaan maanta ifiirsanayo, guriga fadhiyo, hooyada ah, ilmaha korsanaya ama aabbaha ah oo xafiis fadhiyo, lacag aad iyo aad u yar ku shaqeeyo. Waxay diyaar u tahay managerada inay si adoo gurigaaga joogo, onlinekaaga sas telefoonka u haysto, inaad kala shaqaysid, ay kaala shaqayso sidaad dhaqaalo fara badan u sameyn lahayd. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Manager Shankaroon aan u dhahna maasha Allah, ayadoo dalka Canada ku nool waxay dhaqaalahan innaba caadi ahayn ka sameysaa kambanigan weyn ee Forever Living Product. Maasha Allah aan u dhahno. Soo managerada waxay diyaar kugu tahay inay garabkaaga noqoto, garab ku siiso sida ay ayada uga shaqeysa kambaniga, ay kula noqoto team wadajir ku shaqeeya. Gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan, ma fahmaysaa? Gacmo ayadoo wadajir ay wax ku gooyaanna ayadaa diyaar kugu ah ilaa aad lacag adiga aad leedahay kambanigaas aad kasoo qaadatid, inaynan telefoon kaaga bixin, kula joogto. Soo diyaar waxay u tahay haddana inay discount kuusii sameyso. Ma isla fahna middaa? Soo haddii ay saas tahay, managerada sida ugu dhaqsiyaha badan yaa lagaaga hormarin, lambarkeeda shaashada ayuu kaaga muuqdaa. Teeda kale ku darso, mala daala dhacaysaa xanuunka, xanuunada dhiikar, sokor, kolestarool, kor xanuun, fitamiin la-aan, hurdo la-aan ma ku haysaa? Caado wareer oo 90-ka ma isleedahay caadada khalkhalay ku jirta? Hormoonkaaga 95-ta ma fadhin la up and down ma u kala socdaa? Haddii ay jawaabtaada haa ay tahay, managerada diyaar waxay kula tahay daawo dabiici ah. Lambarkeeda shaashada ayuu kaaga muuqdaa, wac una sheeg inaad kasoo qorta lambarka walaasha Maryan. Soo dhawaada insha Allah, si kal iyo laabna way kuu soo dhaweyn doontaa hadduu Ilaah subxana watacaala qadaro.